Macallimiinta Somforex Academy Easy Way Learn kusoo bandhigaan fursadaha ama jaanisyada suuqa laga sugayo. Sidoo kalena caawa sidii caadiga noo ahayd ba waxaa marti inoogu ah xiisadda laba arday oo ka mid ah Easy Way Learn Academy, ardaydii wax ay soo bartay. Waa Muxidiin Salaad iyo sidoo kale Yuusuf Axmed. Waa laba arday akademiyadda ku jira, leveliska waxbarashada ku jira, haddana caawa u suurta gashay macallimiintooda inay lacagaha la falanqeeyaan. Hal mar ardayda aan hambalyo usoo qorno. Muxidiin iyo Yuusuf, maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Muxudiin iyo Yuusuf sidoo kale aad baan ugu mahad celinaya dadaalka ay soo geliyeen waxbarashada. Waxaan u rajaynayaa halkaa iyo meel kasii sarreysa. Xiisaddeena sahay ka qaado Somforex. Inta aanan gudagelin ka hor, qof walba meesha uu joogo oo caawa uu nagala socdo chatka igu soo qora. Anigu waxaan joogaa magaalada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Xaggee caawa xiisadda uga jirtaa? Maasha Allah, Cape Town, Hargeysa, Kuwait, Hargeysa, Muqdisho, Yemen, Sweden, Ankara, Jeddah, Saudi Arabia, Burtinle, Cape Town, Malmo, Las Ano, Turkey, Uppsala, Muqdisho, Borama, Sweden, Hargeysa, Muqdisho, Las Ano, Zambia, Mozambique, Nampula, Turkey, Sweden, Kenya, Germany, Frankfurt, Sweden, Uppsala, Uganda. Maasha Allah, lama soo koobi karo ardayda iyo marti sharafta kala duwan ee caawa meelaha ay kala joogaan waa dunida dacaladeeda kala duwan. Waxaana ina midaynaya waxbarashada akademiyadda Somforex Academy Easy Way Learn. Sidaa daraaddeed, maasha Allah, ardayda leveliska kala duwan ku jira, level 4, 5, 6, 7 iyo 8 ee akademiyadda, bugaagtiina iyo qalimaantiina diyaarsada si aad lacagaha macallimiinta ay falanqeynayaan ula socotaan. Isbuucana insha Allah falanqeyntiina aad ugu dabaqdaan. Sidoo kale marti sharafta caawa nala joogta aad baan usoo dhaweyneynaa xiisadda kasoo qayb gashay. Waxayna arki doonaan macallimiinta Somforex Academy Easy Way Learn iyo sida ay u falanqeynayaan insha Allah. Ayaguna waxaan u rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Xiisaddeena inta aanan gudagelin ka hor, Injineer Maxamed Jaamac ayaan soo dhaweynayaa si uu xiisadda inoogu furo. Injineera, soo dhawow. Chairmankeena, injineerka la soo dhaweeyey aawo chatka.
Waan dhowahay walaal Doctor Hanad, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan macalimiinta leaderada panelka saaran ee goor hore sida soo qadimay, iyo sidoo kale guud ahaan ardayda Easy Way Learn Academy meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan asxaabta kale ee hawada nagala socota iyagoo Zoomka habeen walba soo xaadir, weli aan isdiiwaan gelin. Caawa oo kale waa habeenkii sahay ka qaado Somforex Academy. Ku raaxaysta insha Allah suuqa, xisaduna waa ay inoo furan tahay. Back to you, Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay chairmankeena Injineer Maxamed Jaamac. Xiisadeena ayaan gudageli doonaa insha Allah. Waxaa inoogu horeyn doona Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, la wareeg insha Allah, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, hostiga iga dhig saa u share gareeye.
Khaalid waaba tahayba.
Okay, waa ii share gareys milayo. Waxaa xirtaa screenka kale iga xir, wuxuu leeyahay mid kala furan. Haa, kaa kale iga xir. Hadda share gareynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad baa inii salaamayaa Zoomka ku jira. Haddaad screenkayga aad u jeedaan, codkaygana aad si fiican u maqlaysaan insha Allah, wawan iisoo taabta. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baad ii maqlaysaan. Caawa hadduu Ilaahay idmo waxaan falanqeyn doonaa lacagta la yidhaahdo DXY-ga iyo lacagta Australiada keliya oo si waxba la socon, labada un keliya insha Allah caawa si fiican u falanqeyn doonaa.
Labadaas markuu qofku fahmo, lacagta USD da lacagaha ee ka horeysa iyo lacagaha ka dambeysana waa fahmaysaa directionkeeda. Lacagta Australiada sidoo kale iyadana waa fahmi doontaa. Lacago badan baa marka fahmaysaa. Marka maadaama waqtigu yar yahay, anoo soo koobiyaa raba inaan labada lacagood keliya aan ku falanqeeyo. Lacagtana ujeedaan waa DXY-ga. Hadda waxaan joogaa one weeka joogaa, one weeka. Lacagta one weeka sida inoo muuqato, mar horena waa analyse dhowr hore oo see ka qaado waan ku analyse gareeyay habeeno hore. Lacagtan halkan ay hadda marayso ee correctionka ka samaysatay waxay timaaday meeshii 90 ruleka uu markii hore correction ka bilowday. Suuqu mar walba uu yimaado meeshii correction ka bilowdana, ama reversal buu ka sameeya ama waa hore uu soconaya continuation pattern reversal ay noo samaysay. Weli one week waxaa aragnaa confirmationka one week waxa weeye in meeshii hore oo lagu celcelinayay. Haddaan meeshan si fiican u fiirisid, candleladan ilaa iyo 7 week, 8 week meelahan candleladan way is eg eg yaaleen, meel isku dhowdhow ku xirmanayeen, oo ah candlekan way isku dhowdawaayeen, yani reversal bay sameynayeen. Waxaa aragnaa candle inuu week dhow si fiican uga soo baxay, candlekii dambena uu hadda ku jiro qaab correction ah. Marka one daygan tegaynaa si aan si fiican ugu sii aragno. One dayga markaan imaano, waxaa aragnaa patternkii reversalka ahaa in kor looga baxay oo kor looga sii baxay. Okay, 4 hourkan sii degaya. Marka waxaan rabnaa intaas marka u dambeysa uu hadda marayo baan xooga saaraynaa oo si fiican usoo dhaweynayaa meeshaan uu hadda maraya marka iyo waxyaalaha laga fili karo. Halkan waxaa aragnaa inuu meeshii inuu kasoo dhex baxay suuqa. Haddaa qalinka soo qaado, inuu meeshii lagu cel patternkii inuu kor u jabsaday. Kor markuu u jabsaday kabacdi in lasoo celiyey, halkaa lagu soo celiyey. Maxaan marka lacagtan ka filaynaa? Horta lacagtan sida directionkeeda caadiga waa up, waa lacag kor u socota DXY-ga, laakiin waxaan u analyse gareynaynaa qaababka ay samayn karto iyo patternka ay samaynayso, meesha ay hadda marayso, patternada ay ka samayn karto macquulka ah. Haddaan si fiican usoo dhaweeyo. Sorry. Okay, lacagtan waxay samayn kartaa inay meeshaan ay hadda continuation nooga soo samayso oo halkan flag nooga samayso, large flag inay noo samayso, intay halkaa kore tagto, kabacdiina hoos loo soo celiyo, markaas ay sidaa ku tagto lacagtaas. Markaa ee sida up ku aado, ee halkaas nooga samaysato large flag qurux badan nooga samayso, saas ay lacagta ku baxdo. Qaabkaa way samayn kartaa oo uptrendka structurekeeda saas u diyaarsan yahay. Marka dadka saadaaliya lacagaha oo fundamentalka waxay sheegayeen in DXY da lacagta USD da inay hoos u dhici doonto, maadaama waxyaalo badan ay ka jiraan. Marka qaabka kale haddii hoos aado, maxaa iska bedelaya structureka? Iyadana waa su-aal la isweydiin karo. Maxaa haddiiba khilaaftaba inay buy aado ee lacagtan hoos aado, maxay samayn kartaa? Qaab nidaam noocee ah bay buy ku aadi kartaa? Inta badan lacaguhu haddii fundamentalka maca uu saameeyo structureka, mar walba waxba ma iska bedelayaan, laakiin waxaa laga rabaa mar walba inaad dhinacyo badan inaad ka fiirisid. Hadda halkan trend line baa noogu jira. Halkan haddaa fiirino, trend line baa ku haysanaa. Halkan haddaa hadda sawiro, trend line baa ku jira. Okay, halkan trend line kalaa ka saaranaya, labada dhinac oo trend line baa ka saaranaya. Okay, hoos soo dhigo. Halkaana markaan trend line ka saarto, okay, maxay samayn kartaa marka haddaa horizontal soo qaado, halkan soo dhigo? Marka haddii halkan soo jabsato lacagtan trend lineka, meesha laba touch baa haysanaa, touchka saddexaad haddii ixtiraam weydo ee soo jabsato, lacala ay kuusoo jabsato, hoos soo aado, ee fundamental kuwa saameeyo, halkaan markay soo jabsato correction bay yara ku siinaysaa. Correction markay ku siinaysana halkaan imaan doontaa hadduu lahayno, kabacdina kor baa loo push gareynaya. Mar walba suuqan waa uptrend, laakiin structureku mar kasta waa isdiyaarinayaa. Push gareyntaas kor loo push gareeyana wuxuu kuu samaysatay double top. Marka hadday hoos usoo jabto, kama yaabaysid oo yacnihi isma dhehaysid maxaa hoos loo soo aaday, lacag continuation bay samaynaysa. Yacni structureka mar walba sidaas ugu qurux badnaanaya, waxa kama bedelayo. Weliba haddaad structureka si fiican patternka macaa usii fiirisid, halkan head and shoulder baa ka samaysmi karaa oo hoos lagu aadi karaa. Marka adiga mar walba lacagtan DXY-ga uptrend baa laga sugiyaa, laakiin structureka noocan way kuu samayn kartaa. Adiga waxaa laga rabaa inaad ku xisaabtami kartid haddii ay tan waafiqi weydo. Haddii kalena waa inay continuationkaa, saaxiibayaal, saan noogu sii samaysaa. Lacagtaas DXY-ga intaasaa uga baxayaa. Haddaad isla fahanteen oo codkayna si fiican u maqlayseen, insha Allah, oo screenkana si fiican u arkayseen, 11 iisoo qora, 11, insha Allah iisoo taas. Maasha Allah, lacagtaasna waa fahanteen. DXY-ga waa lacagaha aadka ugu muhiimsan oo laga bilaabo falanqaynta. Qof walba oo suuqa analyse gareyn, DXY-ga waa muhiim inuu iska fiiriyo mar walba. Marka analyska subaxdii soo kacid, waa inaad iska fiirisid. Okay, waa ka soconaynaa.
Lacagta waxaan tegaynaa Australia. Lacagta Australia maxay tahay fursadaha ku jira iyo waxyaalaha Australia? Lacagtan fursad fiican baa ku jira. Hadda lacagtana joogo waa Australia oo keliya, waxba lama socdaan, wax lacaga lama socoto. Lacagtan markii hadda soo kala wareegaysay sellkaas, waxaan aragnaa inay noo samaysay laba taabasho, inay laba two touch ee trendlinekii kore inay laba touch ku tagtay. Halkan kalena waxaan aragnaa inay laba top ka samaysay. Lacagaha markay patternka uu dhaqaaqayo, laba qaabood baa loo qaataaba patternada. Waa inuu two touch kuu sameeyo plus double top, sida halkan lacagtan Australia ay samaysay, iyo inay three touch oo trendline ku laabato oo three touch ku samayso, markaas sida ay kusoo daadato. Saasna way samee lacagu inta badan. Entryada horta anu galo waa inay two touch plus double top ama waa inaad three touch haysataa. Intaa un bay samayn karaan bal lacagu inta markay dhaqaaqayaan patternada fiirsid. Okay, lacagtan way soo dhaqaaqday, halkaasay soo jabsatay, pullback bay samaysay. Marka lacagtan horta waxaa laga filayaa inay sellkeeda inuu ku imaato halkaas 90 ruleka inay timaado oo barta ku timaado. Marka waa sii daadegaya. Waxaa rabaa inaad si fiican oo si qoto dheerna iskula fiirino si aad lacagaha badan oo Australiyada la socotid. Markaa falanqaysid kuma wareereysid, maadaama hadda si fiican bayna noogu sawiran tahay. Waa tan lacagtan. Horta filitaanka waxaa laga filiyaa sida caadiga inay horta 90 ruleka inay soo dhamaysato oo halkaas timaado sellkaas, sida dhaqaaqa hore oo soo dhacay dhaqaaq leeq inuu sii dhaqaaqo. Okay, waan sii analyze garaynaa, dhinacyo badan baan ka fiirinaynaa. Marka hadda lacagtan subaxdii Jimcada bay horta dhaqaaqday. Lacagaha Australia dad ka faa'iiday, Australia JPY, AUD USD, AUD C, lacago badan baa dhaqaaqay subaxdii Jimcahana. Waa soo dhigay qolalka waxbarashada dhan baa soo dhigay sidii hore. Marka halkaas candleka hore uu kasoo baxayay baa soo dhigay. Waxaa lacagaha Australia oo dhaqaaqaya laga faa'iidaystay. Marka dad badan baa ka faa'iidaystay oo iisoo diray, waa arkay, maasha Allah. 50 pip bay soo dhaqaaqday subaxdii ugu horreysay Jimcada. Dad badan baa 50-ka pip ka qaatay. Marka saan marka u arko lacagta Australia inay dhaqaaqayso, lacagahoo dhan oo sell uma geliyo Australia, laakiin waa iska falanqaynaya. Okay, hadda waxaa aragnaa dhaqaaqii koowaad inuu soo dhaqaaqay, correction lagu jiro. Marka lacagtan laba waxyaaloodba samaysa. Horta kuwa marka ugu horeysa halkaana ku imaanaysaa meesha uu correction ka bilowday way imaanaysaa. Markay correctionkan ka imaato, marka ma sell baa usii raacaysaa miyay sii dhacaysaa? Qaab halkan waxay nooga samayn kartaa structure ah inay meeshaa noo timaado, kabacdina, saaxiib yaal, inta kor loo push garay loo celiyo. Markaas sida quruxda badan ee u daadato, sida qurux badan markaas ay u daadato oo markaas meeshaas nooga samayso large flag ee halkaas qurux badan diyaarsan nooga samayso. Saaxiib yaal, haddaan sawiro halkaas, markay saas u laabato dib waa lasoo dhacayaa, saaxiib yaal. Halkaasna waxay kuu noqonaysaa one iyo two iyo three. Halkaas pattern qurux badan baa kasoo baxaya. Hadday sidaa kuu samaysana, mar walba hoos baa loo kaxaynaya, laakiin way isdiyaarinaysaa, way isdiyaarinaysaa lacagta. Marka hadda dhaqaaqa koowaad Isniinta ama Talaada correctionka waa soo dhaqaaqaysa, halkaana imaan doontaa. Meeshaan correctionka uu ka bilowdayna yarkaa, hadday sii jabsato, saaxiib yaal, oo continuation yara sii samaystana, hoos bay sii tegaysaa. Haddii dib loo celiyana kama yaabaysa, isma dhaysa lacagtii continuationkeed maxaa dib loogu celiye. Structurekaas flaggaasi kuu samayn doontaa, weliba one two three gaasi kuu samayn doontaa, qaab correctionna way kugu imaan doontaa. Intaa marka kuu samaysana sell baa usii gelaysaa. Haddii kale intaaba sameynaya, markay soo dhaqaaqdo hore kasii socotana, meeshaa marka kuu soo jebiso aad target koowaad ka qaadatid, waad kasii taxadiraysaa. Waa in halkan correction ka gashaa, markaas haddana lasii aadaya. Markaad 90 ruleka ay kuu tagtana, markaasna dee waad ka taxadiraysaa. Lacagta waa la celin karaa, saaxiibayaal. Waa lacagta Australiyada oo keliya oo se waxba la socon. Sidaasaa laga filaya insha Allah. Jimcadiina dad badan ba ka faa'iidaystay. Okay, waxaan kaloo kusii darayaa, marka Australiyada miyaan lacagahoo dhan miyaan sell u gelayaan Australiyada? Lacagaha hadda waxaa jirta correlation oo qaab iskula socdaan oo falanqaynta lagu darsado. Falanqaynta dhowr qaabood weli dadku waxyaalo badan buu isticmaalaa. Dadka qaabna risk management ahaan buu isticmaalaan, qaarna falanqaynta u isticmaalaan. Anu marka falanqayntan ku darsadaa. Hadda lacagtan AUD JPY iyo AUD USD waxay isla socdaan 90.5 positive correlation. Lacagaas waa lacag laba isku jiha aadayaan. Yacnihii waxay kaa caawinaysaa markaa ogaatay lacagta inay isla socdaan, patternska ay markaas ay samaynayaan. Waxaa dhici karta inay pattern reversal kuwa samaynayaan, laakiin midna laga yaaba inay double top samaynayso, midna head and shoulder samaynayso. Yacni confirmation qaab looga qaataa jira. Hadda lacagtan kale oo ku xigta waa AUD JPY iyo AUD Singapore, waxay wada socdaan 90. Lacagtan kale AUD USD, AUD Singapore waxay wada socdaan 95. Marka waa confirmation runtii kaa caawinaya falaqaysatid oo sell kaga sii xisaabtantid. Aada kaga waxay kaloo kaasii caawinaysaa inaana midna sell aan u raacin, Buy aan u gelin, yani waxaan ogahay in lacagaha isla socdaan. Haddee rabaa patternku waa kala duwanaan karaa, khasab maa inuu patternku isku mid yahay, structureku inay same yihiin, laakiin waa qaab loogu analyze garay correlationka. Runtii waa muhiim waxyaalaha anu waqtiga badan aan geliyay. Hadda halkaan ku diyaarsaday, laakiin pages waxaa jirta aad ka fiirin kartaan oo diyaarsan. Marka saaxiibayaan, intaas aan kusoo gabagabeynaya waqtiga oo yar. Waxaan ku celinayaa Doctor Han.
Aad baad umahadsantahay, Macalin Khaalid Axmed, maasha Allah. Macalin Khaalid si qurux badan ayuu noogu soo bandhigay fursadaha jaanisyada labada lacagood aan ka filan karno, waa USD index iyo sidoo kale AUD. Waan rajaynayaa ardayda inay si fiican oo hagaagsan ay u qorteen, sidaas si lamidana ka faa'iidaysan doonaan isbuuca soo socda. Aad buu umahadsan yahay macalinka. Waxaan soo dhaweynayaa, ilana soo dhaweysaan, Macalin Sheekh Barakawi. Macalin Sheekh Barakawi, aad ha loo soo dhaweeyey chatka ankaarka. Soo dhawo, macalin.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaa codkayga?
Ha, maasha Allah, si fiican baa lagu maqlaa.
Waa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta ku jirta kulankan ee kasoo qeyb gashay ee sahay ka qaada Somforex. Lacagta aan saadaalinta caawa isha ku hayo waa EURCAD. Screenkayga waa loo jeedaa waan filayaa.
Ha ustaad, si fiican baa loogu jeedaa.
Okay, lacagtan saadaalinaya caawa waa EURCAD. Dabcan signal baa inoo ka furaa lacagtan bahda Somforex Academy. Signalkaas oo entrygiisu uu ahaa halkan, SLkiisuna waa halkan, laakiin jihada guud lacagtan haddaynu soo qaada dhigno, soona falanqeyno, markaynu weekly kasoo bilowno, lacagtan jihadeeda guud haddeer markii weeklyga la joogo waa buy. Nashqada haddeer ay ku jirto dhammaan lacagtan laga soo bilaabo halkaas areadaas ilaa areadaas, lacagtaasi waxay ku jirtay impulsive bay soo dhaqaaqday. Halkaas marka ayay correction ka gashay. Intaas dhexe, intaa udhaxaysa haddeer ilaa areadaas, correction ayay lacagtaas ku jirtaa, correction ayay ku jirtaa markii laga eego weekly time frameka. Correctionkaas oo ah WXY nashqad la yidhaahdo, double three double three nashqad la yidhahdo ayay ku jirtaa. Waxay samaysay saddex dhaqaaq, waxay kusoo dadhay saddex kale oo dhaqaaq, haddeerna waxay ku jirtaa saddexdaas dhaqaaq. Halkaas markii ay tagto lacagtaasi, waxaa lasoo taabsiinaya lowgaas. Markii la joogo weekly time frameka, lowgaas hore ayay soo jebinaysaa lacagtaas, oo waxaa ku jira pips aad u tiro badan. Markii weeklyga la joogo, time frameka markii la joogo, lacagtan pips aad u tiro badan baa ku jira. Markay areadaas gaadho lacagtaas, halkaas baa laga soo sell garayn doonaa. Ilaa waxaa ku jira pips 4000 iyo dheer gaaraya, 4500 pip ee ka badan baa ku jira. Waktigoo ciriiriya haddaanu lacagtan usoo dhadhano time frameka yar, waxay ku jirtaa haddeer lacagtani flat. Sellka haddeer ay ku socoto laa kasoo bilowday ayay lowgaa kusoo jabinaysaa. Wave C, wave C ayaa socota. Markii loo eego waveska, nashqad la yidhahdo wave C ayaa socota. Markii ay soo jebiso markaa, haddii aan isticmaalo dabcan qalinka, nashqadan ayay ku jirtaa. Halkaa markay soo jebiso, safarkeeda hore buyda ahaa bay sii wadanaysaa ilaa areada ay ka gaaraysaa. Areadaas ilaa ay ka gaarayso safarkeedii buyda ahaa ayay sii wadanaysaa. Haddii aan inoo cabiro markaa targetka ay gaari kardho markii ay buyga aado, fib extensionka ilaa halkaas areadaas way gaaraysaa. Markii ay lowga soo taabato oo lower low ay soo samayso lacagtaasi, halkaas way gaaraysaa oo 1000 pip iyo dheeri pips baa ku jira. Markaas 1000 pip iyo ka badan baa ku jirta. Okay, Lower time frameka haddii aynu nimaano, 4 hourka, saadalintan iyo qalinkan aan isticmaalay waa 3 wiig ka hor. Lacagtana way rafasho badan tahay markay soconayso, lacagaha aadka xawliga u socdaa ma aha. 3 wiig ka hor waxaan u maleeyaa September 17-keedii ilaa 20-keedii meelaha inay ahayday markaan sadaalinayay. Aan lahaa halkaas meelahaasi maraysay, aan idhi kor bay u baxaysaa, kadibna way soo dhacaysaa, kadibna up yar bay samaynaysaa. Sidaas markaa lagu sell gareynaya lacagtaas. Already haddeer fursaddii sellka ahayd ee dheerayd ayaa lacagtan ka diyaara. Targetkeena inagu halkan ayuu ahaa lowgan markii signalka aynu kasoo dirsanay lacagtaas, laakiin way sii soconaysaa lacagtaas, safar dheer ayay ku jirtaa. Qofkii markaas sii haysanaya risk free ka qaato ilaa 700 oo pip ilaa 600 oo pip lacagtaas ayaa ka bannaan. Haddii aan kasoo cabiro haddeer meesha ay joogto ilaa lowgaas, qofkii sii haysanaya waa 600 oo pip weeye ayaa ka bannaan lacagtaas. Way sidaa kusoo dhacaysaa. Highgaas haddeer high ka sameeya, high ka sarreeya inay samaynayso ima muuqato. Ay high ka sarreysa inay samaynayso ima muuqato lacagtaas. Inay sidaas safarkeeda kusoo bilaabatay baa ii muuqata, inkastoo ay gaabatay oo halkan dabcan waxaan uga soo sell garayn weynay markii ay joogtay oo haddeer correctionkan uga sii qaadanay lacagta. Waxay ka gaabatay fib extensionka oo aynu targetka lacagta iyo entryga labadaba aynu isticmaalno. 100% ma aysan gaarinayn, way gaabatay. Mar haddii gaabatay lacagtu, markaa maxaa kula gudboon? Correctionka dambe inaad kasii qaadatid, maadaama uu kuu saxan yahay lacagta sequencegeeda. Dadka markaa dabcan aan nagula jiran oo kale, haddii aan fursad uga sii dayo ay kaga raadsan karaan entry lacagtan, waxaa macquul ah haddeer dhaqaaq bay soo dhacday, correction bay ku jirtaa. Correctionkan waxaa ka macquula haddeer inay sidaas samayso. Ay sidaa kusii daato goorta intay up yar samayso iyadoo aan highgaa jabinayn, ay sidaa kusii daadato lacagtaas ayaa ka macquula. Marka correctionkan inay haddeer sida ay ku baxdona waa possible, sida halka ay joogto inay kaga sii baxdona waa possible. Laakiin maxaa kula gudboon? Marka ay lacagtan si xawliya u dhaqaaqdo inaad correction kale kasii raadsatid, correction kale lower time frameka adoo tagaya oo 1 hourka iyo wixii la mid ah, correction lacagta kasii raadsan. Markay soo dhacdo oo kale oo ay xawli kusoo dhacdo lacagtu, waxaad ka raadsataa inay lacagtaasi ay gasho correction kale. Markii matalan lacag soo duusho, lacagtu iyadoo duulaysa bartanka lagama galo. Correction kale markay gasho sii qaado goortaas. Sidaas halkaas sidaas kaga faa'iidaysan kartaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Doctoorka ayaan ku wareejinayaa.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Sheekh Barakaawi, macalinka sida quruxda badan ee lacagta noogu falanqeeyey. Waan rajeynaya dhammaanteenba inaan ka faa'iidaysan doono. Aad buu umahadsan yahay macalin Barakaawi. Maasha Allah, ardayda in badan bay soo dhaweynaya macalinku. Maasha Allah. Waktiga oo yar daraadiisna macalimiinta waxaan ka codsanayaa waktiga inay noo ilaaliyaan. Waxaan soo dhaweynayaa macalin Cabdifitaax Cali Xasan. Macalin Cabdifitaax, soo dhawow.
Ustaadow, aadaan u dhowahay. Marka waxaan rajeynayaa inaa igu soo wareejisid hostingka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ardayda Som Forex Easy Way Learn, bahda saaxiibada nagalaha hawada. Waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Cali Xasan. Waxaan sharaxaad yar oo kooban ka bixin doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, euro USD falanqaynta iyo halkay aadayso, insha Allahu tacaala. Sida macalin Khaalid uu noo sharxay, lacagtan Muxuu ahaay, DXY dan ku bilowno. DXY da muuqaal ahaan waa buy, waa sida newska uu sheegay, wuxuu ahay in madaxweynahoodu uu xanuunsan yahay, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey warbixinta DX, muxuu ahaay, madaxweynaha laga helayay waxay sheegaysaa in beritoole uu madaxweynaha shaqada kusoo laaban doono. Taasina waxay keeni doontaa, hadduu la yidhaahdo, manipulation waxa la yidhaahdo. Suuqa waxa laga filayo oo aan sugayno halkan sidaa uga jeedaan waa waxa loo yaqaano bullish order flow, oo suuqa inuu sare aado. Laakiin waxaan rajaynaynaa, hadduu ilaa yidhaahdo, beritole in, muxuu ahay, manipulation uu dhici doono, uu suuqa, muxuu ahaay, soo samayn doono, hoos soo daadan doono, meeshan xariiqan yaalo inuu, muxuu ahaay, ay uu ku ekaan doono ilaa iyo 30 pip at least inuu soo daataa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala sidii ku talagalku ahaa inuu meeshiisa kasii dhaqaaqo, uu sare aado. Haddii aad idmaqlaysaan oo ay la socotaan, waxaan rabaa inay iisoo qortaan 111. Haddii aad hadalkayga maqlaysaan, waxaa iisoo qoraysiin 111. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Isbuucii horan waxaana idiin sheegnay suuqu DXY inay sell soo samayn doonto. Sidii aan sheegnay isbuucii hore, DXY way samaysay. Isbuucaanna waxaan ka rajaynaynaa, hadduu ilaa yidhaahdo, manipulationkaas yar markuu uu dhaco in suuqu uu aadi doono buygaas xoogan. Waxaa kaloo suurtagala in manipulationkaba sidiisa laga maarmo oo suuqa sidiisa ku socdo, laakiin xaaladahan newska marka sidaan oo kale ay wax u dhacaan, manipulationka wuu dhacaa inta badan. Hal mar aan monthly, isbuuci hore waxaan idiin sheegay suuqu inuu sell soo aadi doono. Halkan waxaa uga jeedin bullish engulfing iyo suuqiyo dib usoo laabtay. Sidaan isbuuci hore idiin sheegay, suuqii dib inuu usoo laabtay, bullish engulfing uu joogo. Manipulationka intaa yaristaana ka dhiman, gapkan yariskaa ujeediin uu manipulate gareyn doona hadduu la yidhahdo, haddii manipulation dhacayo. Haddii kalena suuqa waxay noqonaysaa inuu sidiisa nagu sii dhaqaaqo. Retestigu uu sameeyey marka suuqu inuu hawada sii galo, insha Allahu tacaala. Euro USD aan imaano. Euro USD, Euro USD waxaan rajaynaa ayadana monthly markaan ka hadalnay waxay samayn doontaa sidaa idiin sheegay isbuucii hore buy. Euro USD way u dhammaystiran tahay, buy way samaysay, manipulationkii oo muxuu ahaay way samaysay. Then waxaa laga filaya iyadana waxaa waye, muxuu ahaay, in ay hoos usoo dhaqaaqdo, muxuu ahaay, bishan soo socoto dhan inay sell ilaa iyo ay halkan ka imaanayso suuqan. Marka annaga waxaan ka fiirina overview sida guud ee suuqa. Waxaa laga filaa meeqa pip waa intan? Waa 3000, waa 331 pip. Overview suurtagal in, muxuu ahaay, sidii ustaadka uu sheegay Barakaawi, lacagti kale oo sellka tirada badan imaanayso kale ayadana inay halkan ay timaado oo ay dhowr kun iyo ka badan ay dhaqaaqdo. Marka laakiin isbuucan soo socdo iyo isbuuca xiga, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in dhaqaaqan intan ay samayso. Haddii aan imaano maalmaha haddaan imaano, haddii aan imaano maalintii, retestigu u dhammaaday. Halkee ku retest garaysay? Sidaan habeenka idiin sheegay, quarter point ayay retest ku samaysay. Quarter point, quarter point waxaa loo yaqaano LQ. Waxay retest ku samaysay quarter point. Marka ardaydu in ay quarter theory-ga ama waxaa loo yaqaano psychological number, suuqan waa magnet, quarter pointigay ku dhigtay. Marka hadda waxay samayn doontaa suuqa waxaa jira, muxuu ahay, maalinta ugu dambeysay suuqani wuxuu highgeeda Ayuu wuxuu ku samayn doonaa, muxuu ahaay, isbuucii hore oo kale. Highgii isbuucii hore wuxuu ahaay halkan. Meeshaan oo kale lacag liquidity taalo. Marka wuxuu ku sameeyey liquidity oo grab gareeyey, then si lamida isbuucan in ayadana ay dhacdo liquiditygan inuu grab gareeyo uu kor u dhaqaaqo. Waxaa suurtagal ah in uu, muxuu ahaay, la sinmo kan ama uu dhaafo, uu meeshan areadan impulse areadan oo hadda uu joogay inuu gudaha u galo ama inuu impulsigan uu ku dhaco. Marka insha Allahu tacaala waxa aan ka filayno sida guud euro USD waxay noqonaysaa sell. Isbuuci hore sidaan u falanqeeyay waa tanaa. Isbuuci hore buygii aan, muxuu ahaay, aan u dirnay wuu aaday, sellku usoo laabanayay oo aan sheegnay oo areada numberka waa kaasa sidii aan isbuuc hore u sameynay. Marka waxaa suurtagala in, muxuu ahaay, isbuucan manipulation uu sameeyo oo imbalancegan soo buuxiyo, isla markiina soo daato sidii aan ku sheegnay, muxuu ahaay, DXY. Muxuu ahaa habkan ayadana waa market structurekii ku base garaysan tahay. Suuqu in badan ayuu higher high soo wadiyey, markii dambe wuxuu usoo daatay waxaa loo yaqaano lower low, lower low. Suuqan wuxuu ku socdaa waxaa loo yaqaano bullish order flow. Marka sida aan rajaynayno, muxuu ahaay, ayadan muxuu ahaay in uu halkan soo taabto, uu hoos soo dego because of lower high ayuu sameeyey. Waxaan ka sugayno waa lower low. Sida guud insha Allahu tacaala euro USD waxaan ka rajaynaynaa, muxuu ahaay, sell macaan markii ay dhacdo kadib, muxuu ahaay, marka uu dhaco waxaa loo yaqaano manipulationkan. Kolley qof allaale qofkii ka faa'iidaysanayso suuqan London sessionka waxaa laga rajaynaa manipulationka inuu dhaco, uu saradaas u dhaqaaqo, kadibna uu soo daato, continue, muxuu ahay, reversal uu soo sameeyo overlapka, kadibna New York timeka uu sameeyo waxaa loo yaqaano continuation, uu suuqa sell usoo daato insha Allahu tacaala sidaan ka rajaynayno. Lower time frameka hadda waa marka aan ka hadalno lower time frameka, markaan tagno lower time frameka suuqan, muxuu ahay, Londonka wuu dhaqaaqi doonaa, overlapka reversal uu soo sameynaa, New York timekan wuxuu soo sameynaa insha Allahu tacaala, muxuu ahay, inuu soo daato. Waxaa kaloo suurtagala in uu accumulationkan beriyo Isniin oo dhan uu iska wado, uu muxuu ahay, maalinta Talaadada uu, muxuu ahay, London time sare aado, overlapka uu soo kala wareego, New York timekan uu hoos soo daato, oo isbuucyada xigana sellka sidaas ku socon doono. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Euro USD sida guud waa bearish, DXY sida guud waa bullish. Newska haddii ugu dambeeyo aan idiin sheegan in madaxweynuhu inuu beriyo Isniina uu shaqada soo geli doono, taasoo micnaheedu tahay in manipulation ay dhici doonto, maadaama ay dadka intooda badan isu diyaarinayaan buy inay aadaan. Suuqa waxaa lagu samayn doonaa manipulation oo lacago fara badanaa lagu burburinaa. Marka Isniinta sida halku dhegeyga ahaa suuqa ha laga gambada insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad, muxuu ahay, informationka iyo warbixinta idin siiyey iyo aad la dhacsan tihiin, waxaan rajeynaya inaad iisoo qortiin 555 555. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Back to muxuu ahay doctorka insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdifataax Cali Xasan sidaa quruxda badan ee lacagta uu inoogu falanqeeyay. Waan rajeynaya in dhammaanteenba aan ka faa'iidaysan doono isbuuca soo socda insha Allah. Si gaara isha loogu hayo lacagaha macalimiinta ay falanqeynayaan si jaanisya aad uga baarataan haddii Ilaah yiraahdo. Dhammaan ardayda iyo marti sharaftaba book notekiina mar walba diyaar ha ahaado macalinka marka uu falanqeynayo, halkaa noteka insha Allah ka samaysta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweyn doonaa, maasha Allah, miraha Somforex Academy Easy Way Learn, ardaydii leveliska kala duwanaa ee waxbarashada ku jiray, balse caawa nasiib u yeeshay inay kasoo qayb galaan xiisadaas ahay ka qaada Somforex.
Arday ka mida, Muxyidiin Salaad. Muxyidiin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay mudane Doctor Hanad, aada u mahadsan tahay. Codkeyga haddii la maqlo, 11 chatka igu soo qora. Aada u mahadsantihiin. Magacayga waa Muxudiin Salaad, levelkeyga waa level 6, uplinekeygu waa Bosiye Shaybe. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahay ardayda, maxaan ku dhahaa, tiimka ama miraha Somforex. Waxaana kusoo gudbay maanta tartan aan galnay aniga iyo walaalkay. Maxaan ku dhahaa, waxaan rajeynaya inaan soo bandhigno wixii aan ka faa'iidnay oo practica ah. Doctor, haddii aan ii ogolaato inaan share gareeyo screenka, aada umahadsanta.
Waa share garaysan kartaa, Muxyidiin.
Aada umahadsan tahay. Screenkeyga haddii loo jeedo, laba labo iisoo qora chatka. Aada umahadsantihiin dhammaan macalimiinta iyo leaderada iyo ardayda kale ee ku jirta. Haddii aan ka hadlo, waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo lacagta goldiga oo aan rabo inaan falanqeeyo saadaasha meesha ay aadi doonto isbuuca soo socdo haddii aan la idmo. Lacagta goldiga waa lacagta dahabka iyo doolarka. Falanqeynteeda waxaan kasoo bilaabaa weeklyga oo ah time frameka weyn oo, maxaan ku dhahaa, suuqa. Weeklyga wax kale ma rabna inaan ka ogaano, waxaan ka ogaaneynaa qaabka dhismeedka ama sawirka guud ee suuqa. Haddii aan trendlinekeena saarano isbuuci weeklyga, waxaan aragnay in meel uu suuqu soo taabtay ama double top wax loo yaqaano. Waxaan tegaynaa time frameka dailyga. Dailyga wax kale ma rabno inaan ka ogaano, inaan xoogga saarno meeshaas u dambeysay ama suuqu, maxaan ku dhahaa, afkii u dambeeyey inaan ogaano hadda xaaladda uu ku jiro. Waana time frameka ugu muhiimsan dailyga, waxaana loo yaqaanaa the secret time frame, oo ah halka suuqa, maxaan ku dhahaa, dailyga waxa uu sheegayo inaan ogaano. Suuqu ma impulse ba mise waa correction? Suuqaani sidaan hore idinkugu soo sheegay, weeklyga markaan joognay qaab ascending channel ah ayuu wuxuu ku tagay meel double top ah, oo haddii aan idin tuso ascending channelkeena, suuqu, maxaan ku dhahaa, meel ayuu wuxuu ku tagay qaab ascending channel ah, waa weeklyga. Laakiin falanqeynteyda qaybta hoose ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ayuu ku tagay double top. Taasi waa taas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago markii time frameka 4 hourka aan rabna inaan ku ogaano suuqu. Markaan dailyga soo fiirinay suuqa impulse miya mise correction, time frameka dailyga waxaan ka ogaaneynaa correctionka suuqa uu ku jiro ma, maxaan ku dhahaa, naqshadda ama channelka suuqa hadda uu ku jiro, ma ascending channel ba mise waa descending channel waxa loo yaqaano, oo ah naqshadaha uu suuqu samaysto. Haddii aan inta idinla wadaago, suuqa goldiga waa soo daatay oo wuxuu sameeyey wax loo yaqaan impulse, kadib correction, kadib waxaa laga filayaa impulse. Sidoo hadda impulsiga noogu sameeyey, waxa uu galay haddana correction. After correction waxaan ka filaynaa suuqan overall inuu sell noo noqdo. Haddii aan time frameka hoose aan tagno ama aan idinla wadaago 4 hourka markaan joogno, suuqu waxaan aragnaa inuu hadda ku jiro wax loo yaqaano correction ama ascending channel, inuu ku taabtay meeshii hore oo suuqu uu awal hore double topka uu ka sameeyey. Ascending channelkeena waxaan rabnaa inaan ogaano ma channelkan yar oo ascendingka ah asiga xitaa ma wuxuu ku jiraa qaab, maxaan ku dhaha, triple touch, oo ah inuu saddex jeer noo taabto. Waxaana kasii ogaan karnaa 1 hour time framekeena oo aadka u yar. Kadib waan fiirinaynaa, suuqu waa impulse, impulse waa kana. Kadib wuxuu galay waxa loo yaqaano correction ama ascending channel ah. Waxaan fiirinaynaa marka ascending channelkani laba qaabba waa Ma wuxuu sameyn doonaa one, two, three, ama probabilitygu waa inuu soo taabtaa trend linekeena, triple touch uu sameeyaa, ama possibility waxaa ah inuu double top halkan ku sameeyo, kadib aan risk entry meeshan kasoo qaadano, ama inaan reduce risk entry ka qaadano halkan. Overall suuqu marka waxaan ka filaynaa inuu noo gaaro ninth ruleka oo ah ascending channelkani meesha uu kasoo bilowday ama correctionkani meesha uu kasoo bilowday inuu noo gaaro isbuucan hadduu Alla idmo. Haddii qiyaastii aan sameyno, inta laga filayo suuqa waa 400 iyo 500 oo pip ayaa laga filaya goldiga inuu, maxaan ku dhahaa, uu hoos u dhaco. Sida hore loogu falanqeey DXY-ga waa aragteen, iyaduna DXY waa lacagta dollarka inay kor u kacdo. Haddii DXY-gu ay kor u kacdo, waa dollar bahalka goldigana hoos, waa cagsi ayay isku yihiin. Marka waxaan ka filaynaa overall goldiga inuu noo noqdo sell hadduu Alla idmo isbuuca soo socdo. Waqtigu aada u kooban. Aad iyo aada u mahadsantihiin macalimiinta iyo dhammaan leaderada Somforex. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda iyo macalimiinta. Back to you, Doctor Hanad. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Muxidiin Salaad, ka mid ah ardayda levelska kala duwan, level 6, akademiyadda Easy Way Line Academy Somforex. Aad buu u mahadsan yahay. Waa rajaynayaa lacagta uu falanqeeyey in weekan ama isbuuca soo socda ee caawa noo bilaabanayo aan ka faa'iidaysan doono. Muxidiin hal mar hambalya ha loo soo qoro. Muxidiin aad ha loogu hambalyeeyo, hana la dhiirigeliyo. Wuxuu ka mid yahay miraha Somforex. Heerka waxbarashada uu ka gaaray iyo dadaalka uu wado Muxudiin, insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul iyo halkaa inuu kasii wado dadaalkiisa. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale ardayga saaxiibkii ah ee isaguna caawa ka qayb galaya miraha Somforex Academyna ka mid ah, Yusuf Axmed. Master Yusuf Axmed, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Axmed Ducaale, waxaan joogaa Hargeysa. Runtii waan wada salaamayaa tiimiinaha Somforex, chairmaniska, leaderska iyo dhammaan inta naga daawanaysa, runtii nagala socota qeybta internetka. Runtii waxaan ahay arday ka mid ah Somforex. Runtii wixii aan ka baranin baan rajeynaya inaan soo bandhigno. Doctor iyo ogolowina hostiga waa lay maqlayaa waan malaynaya si fiican.
Yusuf, hostiga waan ku siiyey, waad share garayn kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ila wadaagi doonaa runtii lacag ka mid a lacagahaas, maxaa leeyahay, NZD USD. Marka runtii marka waa markii diyaarsanay, runtii waxaan eegi doonaa si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba. Si gaar ahaaneed markaan sheegayno waxa weeye inagoo ka eegayna runtii time frame weyn oo eegayna, maxay leeyihiin, lacagtani xaaladda imika ku jirto. Runtii lacagtani way soo dhaqaaqday, halka raagi bay ka gashay. Marka waxaan arkaynaa imika lacagtan xaaladda gudaheeda ku jirtaa inay tahay ranging. Marka runtii lacagta halkaasi ka bilaab qaybkeedu. Marka inta badan trendline waxaa laga saartaa halkuu ka bilaabmo, maxay leeyihiin, ranging. Marka runtii haddana midda kalaa sii jirto waxa weeye runtii inta taabasho kuu sameeyey ayaa muhiima inaad ka saarato, maxay leeyihiin, trendlinekaaga. Marka runtii isagoo timeku inuu ugu yaryahay, insha Allah waan dedejin doonaa. Marka waxaan ku eegnaa markaa imika time framekan ku eegnaa waxa weeye weekly. Dayga haddaynu soo gudubno, dayga waxaan ogaanaynaa runtii lacagtan xaaladda imika ku jirto amba say tahay imika. Runtii halkaas runtii inta badanna lacagaha marka la falanqeynayo waxaa laga eegaa runtii intaa ugu dambeysa amba xaaladda imika ay ku jirto. Marka opportunity waxaan siin doonaa runtii intan imika ay ku jirto amba xaaladda imika ay taagan tahay ayaan runtii siin doonaa. Marka halkii lacagtaas waxay halkaas ka bilowday, runtii dhaqaaq bay samaysay, halkaa waxay noogu soo samaysay dhowr. Marka lacagtan halkaas kasoo bilowday, Marka waxay soo samaysay one, two, three. Marka markii saddexaad halkaa waxay kasii samaysay waxay dhahdaa double top amba M, xarafka M. Marka halkaa haddaynu calaamasano, halkaa M bay nooga samaysay. Marka M halkaa markay nooga samaysay, runtii waad arkaysaa uu soo dhaqaaqay, halkaa range uu ku jira. Marka halkaa runtii waa neckline baa la inta badan, inagoo time frameka dhow kusii eegi doona amba time frameba uu kasii yaryahay kusii ogaan doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka lacagta halkan waxay kaga jirtaa range. Marka range waxaad ku garan kartaa inuu runtii lacagtan sii socon karto dhowr qaab. Runtii rangegaagu waa inuu leekaadaa maxaa yeelay dhaqaaqa amba suuq dhaqaaqa kuusoo sameeyey laba qaybood oo meel amba saddex qaybood oo meel. Marka runtii dee dhaqaaqeenu uu ka yaryahay, runtii rangekeenu uu ka yaryahay dhaqaaqa. Marka runtii lacagtani waxay noo sheegaysaa runtii inay sii soconayso. Marka halkaa range bay noo samaysay. Haddii kale aan si kale u eegno amba overview kale, runtii lacagtani waxay noo samaysay intaa leeg halkaa inooga samaysay. Halkaa in leeg markay noo samaysay, maxaa ku xiga? Inay sidaa kale inoo samayso oo ah inay noo samayso intaa leeg. Marka lacagta maxaan ka sugaynaa? Runtii waxaan ka sugaynaa runtii horta inay noo soo buuxiso 90 rulka. 90 rulka markay noo soo buuxiso, waxay ku xigay inay haddana inoo soo buuxiso 90 rulka weyn. Marka runtii pip fara badan baa ku jira, waxaanay ka mid yihiin lacagaha runtii sida weyn isha ugu hayo, waxaanay isku qaab yihiin amba IUD Khalid baa runtii inala wadaagay. Marka iyadana waa isku qaab, runtii si waad uga wada faa'iideysan doontaa insha Allah, wiikana isku faa'iideyn doontaan. Runtii waxaan iga qaadi doonaa runtii levels waa nagula soo wadaagi doonaa haddii la idhaahdo iyadoo halkaa tagto insha Allah. Marka runtii opportunity weyn ambay kusoo ogaan doonaa. Runtii lacagta dhaqaaq bay soo samaysay, waxay noo samaysay bearish flag bay noo samaysay, waxaa kusii xigay continuation. Marka lacagta dhaqaaq bay samaysaa, correction, continuation. Marka intaas kusoo koobaya, runtii waan wada salaamaya dhammaantiin. Back to you.
Maasha Allah, Yuusuf Axmed aad buu mahadsan yahay. Lacagta uu falanqeeyana waan rajeynayna isbuucan in jaaniska aan uga faa'iidaysano. Yuusuf aadaa loogu soo hambaleeyay, hana la dhiirigeliyo. Wuxuu ka mid yahay ardayda Easy Wayline Academy Som Forex mirihii wax ka bartay. Maasha Allah, Yuusuf waxaan u rajaynaynaa waqti wanaagsan iyo horumar intan kasii badan. Maasha Allah, walaalaha chatka Yuusuf uga hambaleynaya iyaguna way mahadsan yihiin sida wacan ay xiisadda ula socdaan, walaalkoodna ugu dhiirigelinayaan inuu halkaa kasii wado dadaalkiisa. Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay walaalkaa chat kusoo qoray. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan soo dhaweynayaa macalin Injineer Maxamed Jaamac, chairmankeena, oo isagana fundamentalka inoogu dari doono. Soo dhawow, Mr Chairman.
Waa dhowahay walaal. Mar kale Doctor Hanad, macalimiinta, ardayda, liidarada, aad baan idiin salaamaya. Codkaygu hadduu fasax yahay, one one insha Allah, one one insha Allah. Codkaygu hadduu clear yahay, maasha Allah, maasha Allah. Dabcan xisad aada u qurux badan ayay ardaydu caawa qaateen oo aan rajaynayo in wiiga soo socda lagu raaxaysan doono haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale labadii arday ee caawa ka qayb qaatay falanqaynta suuqa ayaan iyagana rabaa inaan hal mar inaan u wada hambaliyno dhammaanteen, oo aan niraano horey usii socda, level fiican iyo meel fiican baad soo gaadheen mar haddaad macallimiinta hortooda aad kula falanqayseen lacagihii, maasha Allah. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Qodobkaad waxa weeyaan dhanka newska ama fundamentalka. Macallimiin ayaa hadda ku daray fundamentalka. Bal hadda iisoo qor macallin ka hadlay fundamentalka isagoo technicalka falanqaynaya, magaciisa iisoo qor commentig inaan helo. Ardayda xiisadda saa ula socoteen, macallin ka hadlay fundamental raaciyey isagoo technicalkii wada fundamentalna raaciyey, maasha Allah. Macallin Khaalid waa lasoo wada qoray iyo macallin Cabdifataax Cali Xasan, labada macallin maasha Allah usoo qoray, maasha Allah usoo qoray. Dhammaan macallimiintu waxay ku falanqeynayaan technical ayay u falanqeynayaan, laakiin labada macallin qaybta fundamentalkana si clear ayay u raaciyeen. Fundamentalku waa qeyb kale oo suuqa loo falanqeeyo, saad casharada ku barateen, waa newska iyo wixii lamida. Waxyaaba saynu soo niri waa wax lasii ogyahay oo lasii saadaaliyo wararka soo bixi doona, waxyaabana waa waxyaaba si emergency ku dhaca. Warka madaxweynaha Maraykanka ayaad ka wada dharagsantihiin, xanuunka ku dhacay iyo howlahaas jiraay saameyn weyn ayuu ku leeyahay suuqa. Qodobkaas meel ku calaamadsada.
Ishana waa in lagu hayaa Donald Trump iyo xaalkiisa iyo doorashada Maraykanka. Taasi waa si guud. Dhinaca kale, Forex Factory iyo waxa uu isagu saadaalinayo wiigan, haddaad ujeedaan screenka, haddaan yar dhex socdo maalinimada Isniinta, yaa isoo qori karaya laba war oo saameyn leh ayaa jira, oo saameyn culus leh ayaa jira? Yaa ku jimicsanaya isoo qoraya? Waa lacagta USD, dollarka Maraykanka, iyo waxa kale ii sheeg. Maasha Allah, Axmed Faarax baa isoo qoray lacagta kale iyo Yuusuf Axmed iyo lacagta CNY, inkastoo taa inagu aynan ku trade garaynba oo ay Chinese tahay. China fasax bay ku jiraan. Wiigga horena saad falanqaynta ku socoteen, maalmo kamid a fasax bay ku jireen. Sidoo kale warka ugu culus 5ta galabnimo saacadda Geeska Africana waxaa jira news ka soo bixi doona Maraykanka oo saameyntiisa leh. Alaaba waxaynu nidhi halkan hadda waxaa yaalla dhinacan dhowr arrimood oo la rabaa ardaygu markuu fundamentalka iska eegayo inuu maskaxda ku hayo. Hadda markaan eegno lacagta Maraykanka eegno, si fiican isha ugeli. Halkan aan hadda calaamadinayo lacagta Maraykanka, sa aan u calaamaday u fiirso. Halkan warkan waxa weeyaan waa previouskii, warkii hadda ka horreeyey lacagtan ka soo baxay 56.9 ayuu ahaa. Haddeer maxaa laga saadaalinayaa? 56.3 ayaa laga saadaalinaya. Waayo, yaa ii sheegaya hadduu soo baxo warka uu markuu soo baxo uu noqdo 57 iyo pointiga raacsan, lacagtaasi ma good ba ama awood bay leedahay mise dhulka ayay gelaysaa? Yaa ku jimicsanaya? Yaa ku jimicsanaya? Jawaabtii siinaya. Lacagtaasi 57 hadday noqoto halkaasi, ma awood bay yeelanaysaa oo iyadaa wax garaacaysa mise iyadaa waxa weye la garaacaya, waxa weye dhulka lala geliyaa? Ma good ba mise waa bad? Ma positive mise waa negative? Maasha Allah, commentigu ardaydu aad bay usoo qoreen, waa fagax, maasha Allah. Ardayga ugu hor qorayna haddaan isha mariyo ee soo qoray good wuxuu ahaa Cabdillaahi Yuusuf, maasha Allah. Ardaygaas soo qoray waa good. Sidoo kale Xamdi baa soo qortay, maasha Allah, waa good. Cabdiraxmaan baa soo qoray, waa positive. Cabditax Jaaca baa soo qoray, waa good, maasha Allah. Saa darteed awood bay yeelanaysaa. Hadday lacagtaasi 5.6 weeye, hadday noqoto 5.55 noqoto ka war, maxaa laga filaya lacagtaas? Sell baa loo garaacaya mise buy? Maasha Allah, waa weak, waa negative, waa negative. Marka newsku saas ku fiican yahay. Marka warka uu soo baxayo, daqiiqadaha uu soo baxayo ayaa banaanka looga jira. Markuu soo baxo halka marka wax kusoo qormaan, markaasaa lacagtaas waxa weeye ama positive ama negative loo garaaca. Waaya, taa waxaan filaya wada garanaysaan. Ardayda aan garanayna simple waxay ku dhufan karaan oo halkan aan ka sharaxaysa lacagta. Markaad joogto halkaa boxka yarkaa, borderkaasaa lagu dhuftaa, isagaa kuu sharaxaya, isagaa sheegaya. Marka wuxuu leeyahay wataas waxaa ardaydu akhriyaan halkaas weeyaan. Waa maxay actualku? Greater forecastiga is a good for currency. Haddii actualku uu ka bato forecastiga wixii la saadaalinayay, lacagtaasi waa good, waxa weeye awood ayay yeelanaysaa, waa strong. Hadduu ka yaraadana waa bilcagsi, waa negative, waa la garaacaya lacagtaas. Maalinimada Talaadada haddaynu eegno suuqa, lacag kale ayaa fasaxa ku jirta, waa isla tii Chineeskii. Chinada moj wiigi hore wiigaba fasaxoodu waa badan yahay. Sababtuna halkaas aad ku dhufanaysaa haddaad inaad ogaatid sababta fasaxa u qaateen. Sidoo kale waxaa lacaga warar ka socdaan maxay? Lacagaha AUD da waxaa ka jira warar culus ayaa ka jira, high impact baa ka jira, weliba 6da iyo barka maqrib ayaa kusoo bixi doonaa. AUD da ayaa warar kale ka jira, yuurado kale waa saas. Marka maalinka Talaadada news fara badan ayaa jira. Newskuna sidiisaba marka uu soo baxay la iska ilaaliyaayo, laakiin paradise baa lagu sheegaa, lacagaha wuu dhaqaajiyaa newsku inta badan. Maalimada Arbacada haddaan dul istaagno, Chineeskii unbaa fasax ku maqan, lacagii kale way wada shaqaynayaan. Sidoo kale warar waxay ka jiraan yuurada, war red ah ayaa yuurada ka jira, saad arkaysaan. Waayahay, saad arkaysaan. Maalimada Khamiista haddaynu egno, maxaa saameyn laya isoo qoraya Khamiista? Maxaa high impactiya? Maasha Allah, lacagta GBP da Maxamed baa isoo qoray, Maxamed Cabdi Cawil, maasha Allah, guuleyso. Iyo lacagta loo yaqaano CAD, labada lacagood ba waxaa ka jira war. Waa inaad marka u feejigan tahay oo taxadar fiican aad muujiso xilliga warka uu soo baxayo. Marka uu soo baxana dhankii suuqaas loo dhaqaajiyo markaa u raac, dhankii suuqa loo dhaqaajiyo markaa u raac. Maalimada Jimcaha yaa isoo qoraya maxaa saameyn leh oo cabsi leh oo u baahan inaad feejigan tahay? Lacagta loo yaqaano Canada, maasha Allah. Intaas waynu isla haynaa. Marka this fundamentalka intaas ayaan kaga baxaya. Guuleysta. Waa hagaag. Waxaan rabaa marka update yar oo kale inaan siiyo insha Allah ardayda isdiiwaan gashan ee akademiyadda ka mid ah. Haddii Alla idmo, updatekan siinayo wuxuu noqon doonaa biidni Illah Macallimiintu haddeer falanqayntii caawa ay sameeyeen, macallin walba berrito wuxuu leeyahay one hour oo keligii uu ku raaxaysanayo suuqa, oo la rabo ardayda diiwaan gashan inay ka faa'iidaystaan, timekana ay ilaaliyaan. Macalinka usoo horeeya wuxuu noqon doonaa, haddii Alla idmo, macallin Cabdifataax Ali Xasan. Wuxuuna soo geli doonaa 8da subaxnimo saacadda Geeska Africa, wuxuuna ku trade garan doonaa ama sharaxi doonaa MMMM ama market makers method one one. Iisoo qor haddaad fahantay. Istaraatiijiyadaas ayuu suuqa kaga qaraaban doonaa, tababarna fiicanna oo ardada ku siin doonaa haddii Alla idmo. Sidoo kale xiisada ku xigta waxaa soo geli doona macallin Faysal Cabdillaahi sida caadiga ah, 10ka subaxna ayuu soo geli doonaa insha Allah. Isna market structure ayuu ku falanqayn doonaa suuqa, wuxuuna bixin doonaa live signals. Xiisada saddexaad waxay noqon doontaa macallin Maxamed Qaadir, 11ka ayuu soo geli doonaa, wuxuuna ku bixin doonaa market structure ayuu isna ku trade garan doonaa insha Allah. Xiisada afraad waxaa soo geli doonaa macallin Barakawi, wuxuuna ku trade garan doonaa, wuxuu sharxi doonaa Elliott Waveska. Xiisada shanaad 2da duhurnimo, macallin Barakawi waa 1da, waxaa soo geli doonaa General Yasir, wuxuuna isticmaali doonaa haddii Alla market structure iyo weliba jadwalku isagoo wax ka bedelay oo dabcan galaasyada uu soo dhigay oo uu ku dhaqmi doono insha Allah. Cabdiraxmaan Yaraa soo geli doona 3da galabnimo, market structure ayuu sharxi doonaa. Sidoo kale training ayuu bixin doonaa laftigiisu ku saabsan sida market structure qaabka isagu u trade gareeyo ayuu bixin doonaa laftigiisu. 4ta galabnimo waxaa soo geli doona macalin Khaalid, xilliga New York iyo London ay wada shaqaynayaan, wuxuuna bixin doonaa own strategy signals buu bixin doonaa insha Allah. German Sharmaka isaguna maalinka Talaadada istaraatiijiyad cusub bixin doonaa. Deeq Binanle iyo Cabdicasiisna waxay bixin doonaan xiisada revision ah. Imise saac ayaad helaysaan berrito markaa? Iisoo qor hadda. Maasha Allah bay ardaydu bilaabeen. Imise saac weeyaan? Maasha Allah, guuleysta. Intaas oo macalin ayaa wada live signals bixin doonaa, iyo mid walbana wuxuu bixin doonaa istaraatiijiyooyinka isagoo ku qaraabto. Waa xiisado wada practical. Saa darteed ardayda waxaa laga rabaa inay markaa waqtiga ilaaliyaan. Qolka Telegramka ee active student ay ku qoran tahay, ardaygu inuu caawa hubiyo inuu ku jiro. Hadduusan ku jirin, uplinkiisa ama leaderkiisa ayuu la xiriiraya si loogu daro qolkaas. Kadibna qolkaasa signalka, qolkaasa lasoo dhigaya linkiga laga soo geliyo. Xiisadahaas ha miss garayn. Haddii aad mid ama laba yani mashquul tahay, mid ama laba ama saddex waa inaad ka faa'iidaysataa. Oo waxaan cilmigan sidiisa waa practical, waa ku celcelin, waa ku celcelin weeyaan. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta cusubna ee aan weli isdiiwaan gelin, bal hadda commentiga igu soo qora, maxaad caawa aragteen halkan? Maxaa yaalla? Maxaad ku macnan lahayd Easy Way Academy? Asxaabtaan isdiiwaan gelin ee hawada nagala socota ee aan ugu talagalay xitaa caawa inay nala qaraabtaan oo wiigan sii eegaan, nala sii eegaan, maxaa inihin aad ku arkayseen ood markhaati ka tihiin? Commentiga igu soo qora please. Waa ujeedaa, maasha Allah. Siciid wuxuu yidhi Cabdillaahi hawl culus baan arkaa buu yidhi, maasha Allah. Maxamed wuxuu iisoo qoray cilmi aan caad, cilmi aad u wanaagsan baa ii muuqda. Jamaal wuxuu soo qoray wax kasta wax la soo koobi kara maaha buu yidhi meeshan waxaan ku arkay. Jay wuxuu soo qoray qof ay ugu qoran tahay aqoon lahuba ayaa ii muuqata. Siciid Cabdillahi wuxuu yidhi macluumaad badan. Maxamed wuxuu leeyahay aad baan u faraxsanahay inaan idin soo booqdo. Maxamed Cabdi Cawil wuxuu soo qoray paradise, meeshan waxa weeye janna iga muuqata, maasha Allah, jannada ifka. Master Khaalid wuxuu soo qoray cirka cabaar ii jira. Cabdiqani wuxuu soo qoray maasha Allah cilmi dhamaystiran baan arkaa. Faysal wuxuu yidhi heer sare ayuu kusoo koobay, maasha Allah. Samson wuxuu soo qortay maasha Allah tabarakal Allah barakay macallimiinta dhammaantood sida ay horumariyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maasha Allah. Cabdiraxmaan Daar wuxuu soo qoray wax 6 saac waxbarasho ah iyo qofka laga doonayo ugu yaraan 2 saac inuu self study sameeyo. Maasha Allah, guuleysta dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Ducadu waa xaggiina. Intaas ayaan aniguna kusoo afmirayaa. Commentiga ma wada akhriyi karo, aad buu u fara badan yahay. Dhammaantiin intaan akhrina aad baa umahadsantiin. Ballankeena waa waxbaro oo shaqayso waarmaysidee waraa kaa hadho. Back to you, Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac, chairmankeena, sidoo kale macallimiintii xiisadda kasoo qayb galay, ardayda, leaderska, marti sharafta kala duwan ee nala socotay caawa, dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaara leaderska, insha Allah Zoomka markuu dhammaado, Zoomka leaderada u wareega, waxaa jiro meeting gaar ah. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha xiisadda kasoo qayb galay, macallimiintii xiisadda noo soo jeediyey, sidoo kale labadii arday ee caawa sida quruxda badan ugu raaxaystay, Muxudiin Salaad iyo sidoo kale Yuusuf Axmed, iyo dhammaan ardayda, marti sharafta, leaderska kala duwan ee xiisadda kasoo qayb galay, dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa inoo rajaynayaa dhammaanteenba isbuuc qurux badan. Berito waa Isniin, siday macallimiinta noo sheegeen suuqa xoogaha laga gambado maadaama isbeddel badan la filan karo.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xiisadeennii Sahay ka qaada Somforex ee caawa halkaa ayay noogu xiran tahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.